Leeyahay Ramadaan kariim. Mar labaadkan aan leeyahay, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigoo agaasimihii guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka aan ugu hadlay, afkeeda ku hadlayo oo aan tusayo dadka reer Somaliland ciidamadeennii oo jooga jiiddii hore Tukaraqshadeeda, halkii markii horeba joogeen jooga oo difaaca kaga jiray ilaa haddana kaga jira, laakiin hadda wax mashaakila aanay jirin oo nimankii ay jabeen oo ay socdeen oo iyana meel halkaasa ay soo fadhfadhiyaan hadday dee fadhiba ay kari karayaan. Waxaa iga dambeeya waxaa weeye ciidamadii qaranka ee Somaliland ee soo qabtay baabuurka aad aragtaan iyo qorigaa dhakiishaha dusha saaran iyo qoryaha BKM-yada ah iyo afartanlaha iyo akaayada halka yaalla lagu hayo. Waa ciidanka qaranka Somaliland oo aan liicin oo aan jabin oo xaq dagaalanka ah oo dhulkoodii iyo dadkoodii difaacaya oo qaab dhisme ciidan qaran leh, aan ahayn mid beela lagu keenay, aan ahayn kuwo kala qaloonaya, aan ahayn kuwo qoys qoysa, oo ah ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa ka muuqda social mediaha iyo beentaha la aloosayo waxba kama jiraan. Ilaahay kala sii waxay kala mudnaayeen shalayto, Ilaahay waa kala siiyey. Wixii gardarrada ku socdayna Ilaahay abaalkood buu mariyey. Halkeedii horun baa la joogaa, halkeedii horun baa la joogayaa.
Maantoo ay bishu tahay 25 bishii shanaad 2018-ka, waxaan doonayaa halkan inaan warbixin kooban ka bixiyo ama idinka siiyo madaxdii ila joogta iyo bahda warfaafinta. Shalay bishu ahayd 24 bishii shanaad 2018-ka, maleeshiya beeleedka Puntland waxay soo qaadeen weerar, waxayna ku soo qaadeen jiidda hore ee Tukaraq, fadhiisinka ciidamada qaranku ay joogaan, balse waxa ka raacay jab iyo halaag. Wixii ay iyagu markaa wateenna waa la beeniyey riwaayaddii ay isu sheegeen. Waxaan idiin sheegayaa, annagoo tixgelinayna islaamnimada, derisnimada, walaalnimada, inaanu meydkoodii ilaa xalay ilaa saa ka ururinaynay kuna wareejinnay odayaasha degaanka meyd 8 qof ah. Waxaanu kaloo u sheegnay dhinaca iminka midigta inaga xigtay koonfurta ilaa 10 meyda in lagu arkay oo ciidanku soo arkay, dabadeedna odayaashu ay soo qaadaan. Halkan iminka hortayada 7 ayaa jiifa, iyadana waa u sheegnay in la qaado. Sidaasaanu meydkoodii u ururinaynaa, iyadoo dee islaamnimada iyo wax laysu yahay baanu tixgelinno eegayno. Dagaal hamuun uma qabno, hamuun uma qabno, laakiin ciddii hamuunta u qabtay way arkeen faa'iidadeedii.